Horta sidaad ogsoontihiinba, ninkan 97 la soo qaaday, 96 ka horreyso. Horta marka hore lagu dhawaaqay, sidii lagu soo qaaday odayaal cidda ay u dhan tahay oo alxamdulilaahi oo dad badan ka 32 qof annagoo ah ayaan ku soo qaadnay guri nin la yidhaha Bashaar Dhiig Madow, wiil uu dhashay guri ku waqlanay baan ku soo qaadnay. Waxaan ku tashanay sanadkan inaan niman badanaa la soo qaaday, ninkaan aan dhisnaa dhahnay. 7 bilood ayaan duur ugu jirnay annagii odayaal kale. Sidii iidaheed ayaan ku soo qaadnay ilaa yowman haada sidiias gambarka nooga hay. Wiilil kale markii lasoo qaadaba waxaan dhihi jirnay maya, waa ninkan un keligiis, ilaa aan idhaahna wiil kaleba ma jira cidda ka soo saarna oo kalo. Sidaasaan gaarkiis u taagneen. Meeshii in uun washaawirhum fil amri, dadka inay wax la tashtay la rabay oo nin la keenay oo alxamdulilahi oon ku faatax marin u ahay inay wax nala qabto, la tashi aad sameeya, dadka la tashta aas aheen. Waxaas nagu qabtay awood dheeraad ah oo wixiin anagu soo qoranayba aan ahayn. Heer wuxuu gaaray nin oday oo hadlaaba uu yidhi, "Aamus, adiga waxaad sheegiba ma laha." Waan hadli wayne, waa ka soo digaandigay, waa soo waday. Hadda ayaantan midda maanta inaan ka hadla rabo waxaa ka mid ah muddadan dhow hadda beri dhow sanadkan oo bilowgiisi ah ayaa waxaan nin aan soo qaadnay inaan nin aan kale aan dhisno oo isagana cidda ka mid ah. Waan ku tashanay dad anaga naga mid ahoo badan inaan wadaadkan maanta uu joogo oo nin kale ku bedelna. Arrimihii markaay dhaceen, barsad kasta ood rogsado wuxuu ka hadlaa oo halkudhigiisi uu noqday: waa nagula soo duulay, dad baa nagu soo duulay, dhulkan baa lagu soo duulay, waa lala afgami rabaa, dad shokoro ah, wacalle ah, orfano ah, dhaqankii ka jiri Soomaali kuwii afgembi ayaana soo galay. Goob kasta wuu ku sheegaa. Maanta waxaan rabnaa inaan weydiino walaalkayn, jokorahan iyo orfanahan iyo wacalahan dhulka ku soo duulay intay ka imaadeen, intayna joogaan, inuu noo sheega. Marka arrintaas aad bay noo xanuunijisay. Hadal xumo inteeda kale, haddii culummo laga hadlaa oo la dhaawacayo, haddii oday la dhaawacayo, waxaas horey ay u fara badnaayeen, waa isaga gegsanayna, waa cunug annagaaba dhalnee. Waxaad ku darsaday maanta aabbow, maxaad ku ogeed indhala'aan dad cudnimaas ku darsaday. Waxaad ku darsaday awood dheeraad ah iyo hinjibaad iyo hebel baan xiri iyo dhulka lama joogaayo iyo cirkan anigaa meeshaan kabaalka ku haaya, magaaladan Ceeldhaas oo degan ood u joodiinna anigaaba abuuray, baaluun aan aniga afuufin. Waa baaluuntaasna markaan aniga murun haddaa liili keenan waaba dilaacina. Waxaan rabnaa baaluuntan inaas maanta dilaaciye.
Annagoo ah ciddii Dagoodiye, annagoo ah reer Ceeldhaas, annagoo ah godobnimo qowskii reer Jibraa'iil, waxaan u sheegaynaa muslimiinta dhan meel ay joogaan, dadka walaalaha aan ahnay, reer Wajeer, ehelka iyo jiiraanka aan ahnay, waxaan u sheegaynaa, caddaynaynaa arrinna dhibti naga qabsatay ninkii odaygahaa iyo ciddan madaxdu ahay muddo dheer soo xukumayay ee noqday maroodiga markaas bixi raba geedahaas burburyaa eh, markaas ninka tegi rabay inaas dadkii ku tumanaas bilaabay. Waxaan u sheegaynaa ninkaas odaygoo walaalkayna inaas codkayna dhegeysta, aas maqla, aas dhuuxa, ee hadafka aan ka leenahayna aas fahma. Waxaan ku leenahay, walaalow, annaga adiga ayaa ku shaqaalaysiinay, dadkii aas u dhaaranay ku tumani burburini aas leedahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa xirxir inay yihiin dadkii adigii shaqaale kaa dhigay, magaca kuu yeelay, adduunka dacalihiisa intaas ku koobayin dadka ku kala baray inay yihiin. Waxaana kuu sheegaynaa sal fadhiya suuf jiiday inaad waxba ka qaadi karin, aas adigoo shaqalaane maaragtay ummaddana ay ku nacsan tahay, aasna ka tegi doonto biidni illaahi alkariim. Sababtoy tahay inay arrimaha jiraan waxaa u daliil leh war wixii sabraay muddo dheer madaxa kugu watay, maaragtay dhulka aan kuu ogoleen ku xambaarsanaay inay tolkaada yihiin, aadna maaragtay haddana waxa sabrayna tolka asayo adi as ahayn.
Waxaan kuu sheegaa, dadkan waa dadki ku keenay, waa dadki wax kaa dhigay, waa dadki kuru kuu riday. Aas wacello leedahay oos wacello u isticmaale. Ninka haddaas waalaya waxaa qabsada tolkiis, waxaa u dhaawda tolkiis. Runtii nin waalanoos tolka fiirsana, baalasha cantallaahi gura wax ka qabsana ana jirin yaa tahay. Meel kasta ood joogsato 40 sana ninka ugu horreeya aasmootay Kan kale 10 sana isku dhuwi, kan kale 5 sana isku dhuwi. Aas cawo walba ku kaambeengarayna dadka dhalena aad joogood dhibaysana. Waa lii dhiibi, waa i dadaarmi aad leedahay. Kaanaan qabana, gogoshaan u badina, waa reebnay, waa dhignay. 30 sanaan soo dhisayni, 30-kii sanoon soo dhisayni aanay noqoto abaal ma noqon. Ninkan waxaan u sheegaynaa soo raaligeli, soo tuugto, soo gurguuro, idoo sidin kuu reebnaasta Jibraa'iil raaligelin ugu imaaw. Wasalaamu calaykum. Jibraa'iil maaha Ceeldhaas musima dagoodiyaha joogo, Ajuuraan joogo, kurikiridaa jira, raaligelin ugu imaaw.
Maanta waxaan u fadhinaa inaan baraha bulshada u sheegna waxyaala ay tolka ay dhabaysteen, kana soo yeeray mudanaha Mheshimiwa Aadan Kaynan Wehliye, mudanaha Ceeldhaas, oo horaan intii maarata hortay hadashay ay ka wada hadashay. Qodobka yar aniga aan ka hadlahay waxaa waaye qodobka odayaasha. Ninkaas odayaashii Allahu naxariiste way dhinteen, nin nool hadda ma laha. In meeshii goob kasta aas tagana aas dhaha aniga waxaa maaragta ushii dhiibay sida Cabdulaahi iyo Maadnuur, hataa Allah u naxariistana laguma hayo. Hataa dadka dhintay in loola duceeyey maaragtay diinta farahaysa, wax u dhiibana malaha. Jibraa'iila u wada dhiibay, meel dardaaran looga tagay adiga intaad ka dhammayna kursi aad haysid la dhahayna oon ognahayna ma laha. 1997 electionska laga bilaaba ilaa iyo kii ugu dambeeyey, maa trip kastaba waa lala taagnay, maaragta dhalinyarta Jibraa'iil la taagneed. Intaas odayaasha unbaa maaragta ka qabanaysay. Xilli hadda waxay gaartay maaragtay in la dhaha maaragtay adiga iska joog, tiina as dhabaystay. Marka waxaan dadweynaha u sheegaynaa ninkaasiito maaragtay codsiga kalsoonida ahay waa lagala noqday, horaan aan u sheegnay, haddana waa sii adkeynaynaa.
Qoyskii aas ka dhashay ninkaas walaalkeen Aadankeena Wehliye aan nahay. Ana magacaydu waxaa la yidhaha Bishaar Boomeed. Ma aragtaa tolkii asagahay oo ma aragtaa waxaa la yidhi Soomaali waa mahad, waxaa la yidhi waxaan hanin karin aan hor ila hortayda ka keenay Soomaali kuma mahad. Tolkii intaanoo dhibaatooyin iyo ma aragtaa alxamdulillah afxumo sheegteen sabeyn 114-taa ku xiran. Raalli ahaada tolow, wiilkaa anagaa dhalnay ma hanan karan, waxaan ku horin aan hanan karna horteena ka keenay Soomaali hore uma mahad, ma hanan karna. Taas sabeyn 114-taa xiran. Walaalkan waxaan u sheegayaa tolkii berga inay maaragtay u hinjabaada as dhahad waa lagu xiraa intaa boos intaa baasna as tira oo dadka 30 sano kusoo dhisay bergaad u dhaarata oo hal u baxda, taas nasiib darro waa. Waxaan leenahay anaga raaydi walaalkay Aadankeena weli ka dhashay haddaanan talow arrintan hadda aad sheegateen oo dhibaato asagana lama qabna, raalli ahaada sabeyn 114 ku xiran. Teeda kale walaalkan waxaan u sheegaynaa tolkii 25 sano kusoo dhisay inaad raalligelisid, ilmaas leedahay, aaradaas leedahay, ma aragtaa ay reeraas leedahay oo ciddaada ay iyo reerkaada iyo ilmahaada aas ma aragtay ka laxabato oo aayaha dambe u reebtid oo ma aragtaa qofka maxaa waaye markii oo hebel waa dhintay markii la maxaad reebe aa la leeyahay ma hebel ma gabla misdaadaas dhale dadkaada iyo aradaada iyo ilmahaada u turut tolka aad sabayn ku xirta oo raalli ahaada dhahda ood sabayn ku xirta oo midda kale aad ku raalli gelisay kursiga bannaankan ka mari ninkas rabtiin doorta ush dhiibtiin usha aad u dhiibta tolki ood sabayn ku xirta oo dhahda raalli ahaada talow shal jidkii maalin la gafe habeen la gafe maalin loo noqdaa la yidhi oo ma aragtay tolki aad sabayn ku xirta oo dhahda raalli ahaada oo gogol u dhigta gogol.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdilla Macalin Dhaqana. Ninkan laga sheegana adeerkiisaan nahay. Waxaa la yidhi wiil aaba loo waaye adeer lama waaye. Ninkaas 25-ka sana talka soo dhisaayey abaalka waxaa isku godayey afxumo iyo hanjab. Waxaa jirta oo hadalkan dheli ciddii maanta lafweynteedoo Jibraa'iil oo Wajeer iyo Ceelaas meel kasta ka imaado diin u imaaday inay Baasir tagtay iyagoo geeli lagu qalayo 10 neef oo geel leh iyo intii la halmaasho soo iyo kuwa wata inay Baasir tageen. Ninka meeshan iska duulay meeshaas tagay adduunyadii Oo xerka ku dhammaani culammada orax joogto, inaad guryaha ka xirtay baa jirta, inaad biyihii ka xirtay baa jirta. 3 beri yaa xoolihii iyo dadkii culammadahay ay orax taagnaayeen. Arrintaas yaa fadhigan barga yaalla aa keenay. Ninka asaga ahay un aniga dhul adeer u ahay, waa u garmo, u gar waay, waa u legdamo, u xoog waay, maadaama ninkii inin dhalay aniga ana ogmu isagu as ogeen. Walaalkan muddo badan wax lii reebay oo ninka dadka dhalay waa joogaane, bal ninka qoysas ka dhashay bal aan xoogu u hambayna in la yidhi waqti badan lii sugaayey. Arrintayda meelaan ka qabtay markaan waayey, bannaankaan ka maray. Waxaan idiin sheegaa, abaal abaaldaraa lagu gudaa, abaalka abaaldarra lagu guday abeesaa sheegtaa la yidhaahaa. Abeesadii as maanta Aadan ugu noqday, abeesadii as maanta Aadan ugu noqday. Adduunka dhan oo dowladda maanta aan ku noolnaho Kenya aan halqabsi ka dhiganaa, adduunka tartamaa ka jira, MP-yaa jira oo madaxweynea jira oo ku-xigeenaa jira. Meel laga hanjaba aniga ma arkin ilaa ninkaas mugu meel laga hanjabaa oo ninka ku soo dhisoo ku eheysay loo hanjabaa. Waa taariikhda noo horeysa, annaga ma arkin. Hadda waxaan ka ogsanaa dadweynaha, ninkaas anaga waa reebnay, si runaan u reebnay. Kursi annakaana ku soo geli ma ama kurikaana ku soo geli ma. Waxaan ogsanaa dadweynaha maanta ee maqlaa.
Odayaashii ro'day Afey oo horta meeshan sabaynta ku xirtay, sabaynta horta waa in ka qaadnay. Haddana waxba in lama jiraayiin. Ninkii talkii maaragtay luuqadaas u geystay waa un halkoo nin ah ee qabiil ma aha, waa ninkoo keliya. Arrintaas waxa la dhahana Afaygaa ka mid, culimmadiisaa ka mid, ee talkii kale oo isaguna culummo iyo caamabe luuqadihii soo yeeri maaragtay kulley waa saameynaysaa.
Aniga magacayda waxaa la dhahaa Isaaq Qanyare. Waxaan u sheegaa walaalkay Maxushmuwa Aadan Kaynaan, shan gooraan ani kuri u ridi, waan soo doorannay. Hadda waxaa noola daba dhigay in noola hanjabaada waa lixnixexeraa lana leeyahay. Meeshaas ku dhahay Nairobi rag culummo iyo madax dhexdoodaas afar ruuxoon ani ku jiro ku magacaabay. Ceeldhaas secondary maandhawt barsad ku qabanaya ayaas ku magacaabay. Mitinki jiifta Ceeldhaas district iskugu keenay ayaas nagu magacaabay. Horta waxaan rabnaa inaad dhexera xeragga Aadan Muxushmaa Kaynaan hadda aad noogu degdeglayna. 2013 bilowgeedii nimankiis xeri 40 sana la xukum. 13 maalin maalmaha ka duwan oo Wargaduuda cidda degan oo ciddii jilibkii Wargaduuda magaalada deganaay ay hadal ku qabeen, laba neefoo geela ku qasheen ayay ahayd maalintaasaad leeyihi. Ceeldhaas meel maqaaydan washaa ka cabayna aa nin oday saas ku dhahay. Warkii qorraxda marka ay gaabatay mataatuu aan lahay lii wacay oo layidhi kaalay dadkan Wargaduuda jooga oo meel walba laga soo qaaday, kaalay geey noo imaad aas meel geynaysaa. Dadka waan geey meesha la dhaha Warcaddey. Kolaan ku noqday on kol labaad ku noqday. 3 saac markaan Wargaduud imaaday oo dad kaloo baaqi oo ceelada usoo galbanaa soo qaaday, afar misgool aan ku arkay telefoonkeyda oo Muxushmaa Kaynaan aad soo wacay. Ma ka qabanin. Ceellahaasaan imaaday, cishaan dukudi ka bacdiyaan telefoon u celi. Waxaa lii dhahay ma raggii aniga igu soo duuliyaas u teetayni haddaa adiga Isaaq ah, Hiraab Cabdilla iyo Ibraahim Salaad ninka la dhaha, Xaaji Khataata, haddaas afartiinan habeen madow inaan meeshaan Ceeldhaas askarta joogto inku dira hinjibaadda kolkaas nagu bilaab hadda ma kolkaasna dila hadda ma walaalow horaanaas noo dhammayse indhaha haddaas naga arki laadahay abaaldarra kurihiinku siina iyo intiin kuu marayna ay tahay war si fiican noo dhammay. Laakiin waxaan kuu sheegaa hal nin haddaas berga far u fiiqda, aniga Isaaq ahaan waxaan ku leeyahay adigna inaad nabadgelyo Ceellaas barsad ku dhigaynin. Horta indhaha maarata aan kuu sheegaya, horta qalbiga gasha adigoo fiyowoo nabad qaba. Horta inaad dambiilata waxaan ku ogaaday markaas Wajeerka tegi 20 gaari oo 10 askartaas wadataa oo dadkaadi yaasu umaadi intaan askar intaas wadaa yaas ku garaac dadkaad maayar la hadashid. Hadda waaba waasho ninkii degdeg iyo wax kalaasba sii galay. Warniyahow, aniga horta waxaan ahay reer baadiye, waxaanba jira tuulo magaalada weyn oo Wajeer ma joogo. Ceelaaska nafteedaan ku yarahay, tuulaanba iska galay, reer baadiyaanba noqdo, xoolaan iska dhaqanaa. Dadka hadda doorashada raba oo kugu tartama waa taqaanaa, Nairobi ay kula joogaan dadka inaan masaakiinta ah Maxaad noo maarata nooga degdeglayni? Ma dadka kore iska qaban wayso, iska cabsatay? Maxaa kugu dhacay? Waxaa la dhahay ilmaha cunuga fuli noqdo, waxaa la dhahaa aabba midka weynaan iska celinaa, midka weynaan iska celinaa, midka yar iga celida la sheegay oo kaleeto waay. Anaga maxaad nooga soo noqoni? Dadaa is haysiin, dadaa xafiislaha isa taqaaniin. Ani maxaa banay reebaadiyana? Ani waxaan ku leeyahay waa waalatee, horta diin akhrisa. Diinta islaamkana hadda meelaas ka joogtaba waaba khataraas ba ugu jirtaaba. Maxaa yeelay diinta aan gidina ninka dhaas bata. Ani waxaan kuu sheegaa waalidaadan waxaas yeelaysaa tolka ka maarata waxba ku qaadi maysid. Diinta horta u soo noqo, culummada raaligeli, Ilaahay u noqo. Kolkii ka bacdina kursigan 25 sanaan kusoo dhisay, aan kusoo dooranee, ani shan gooraan ku ride gunta dhamaalana saas waa adoo raalli oo ku raaligelina. Ani shantan waa ka baxeen, ninkii rabtiin dhista dheh. Intaasaan ku qancayna oon aflagaadi wax walba ku qancaynaa, degdegtaan aan ku qancaynaa.
Sharciga Kenya, Uhuru iyo Raila waa istartameen maanta, handshake ay hagaajiyeen. Maanta Ruto iyo Uhuru ayaa iyo Raila isla tartamahaya. Waa dimuqraadi, arrin dimuqraadi oo Kenyaanka looga baahan yahay inay tartamaan madaxweynaha to MCA wa. Maanta ma ogey annaga siyaasa, ma ogey wala cadowtanimo oo gooni oon isu hayno ma jirto. Maantana inaas asaga social media waxaa la dhahay nimaas dugo hor socodkiisii aa la dhahay xaar farays ma huro. Intaanoo shiiq ah annaga beesha reer Ceeldhaas, gooni ahaan beesha Jibraa'iil, nogolama aqaan inaan social media iska duubno. Ninkayna weligaan social media taga ma jiro. Aniga 35 jir aan nahay, weligay social media meelaas weligay telefoon ma gelin. Laakiin maanta waxa isoo kiciy waxaa waaye iska cadoos Ceeldhaas tagtay laleeyahay indha shareer ay gabdhaha xiran yihiin. Beelaha sidii Tulaatula, meelaha kale Qarsa, dadka ka imaaday Balatalaamiin, saasaan meesha ku tagnay. Dadka asaga ayaa shisheeye laga dhigay, waana dadka kure laga rabo oo laleeyahay indha shareer ay xiran yihiin. Annaka weligaynba Soomaali iska dhaaf, hataa qof Soomaali ka imaado socto weligayn ma arkin. Meeshiin ku dhalaneen degan, waraaq dhalashaan qabnaa, kibaandhaan qabnaa.